Hooyooyinkan ayaa ka cabanaya maamulka gobolka Banaadir oo habeenkii xalayto ka qaatay miisas, kuraas iyo dallado ay ku ganacsanayeen, sida ay u xaqiijiyeen Kalsan TV qaar ka mid ah haweenkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaanay awoodin dhaqaalo ay ku iibsadaan alaabahaasi oo lafdhabar u ah ganacsigooda hilibka, waxayna xubno ka mid ahi ku ganacsanayaan taayirada baabuurta oo ay ka soo qaateen goomistiyada ama meelaha lagu beddelo lugaha gawaarida, halka kuwa kalena soo amaahsadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinkan oo ku ganacsada laamiyaraha Zoobe ee magaalada Muqdisho oo ka warbixinayaan sida iminka xaalkoodu yahay.
Aniga miisaan ka ganacsan jiray, waxaan ka biili jiray ciyaal badan iyo dad badanaan ka biili jiray. Ma maqlaysaa? Qaar agoon yahay, qaar mataqaanahay aabbahooda usan shaqaynin. Saakana waxaan kor fadhiyaa lug baabuur aa waxii saaran yihiin oon kor fadhiyaa. Miisaskaygina waa layga qaata. Waa kaasaa intaasoo cabashahaan anigu iyo kuraastii aan ku fadhiyey. Gambar caadiyahaan ku fadhiyaa, waa kanaha gambarkana ma sawir haddaa rabto. Gambar caadiyahaan ku fadhiyaa. Kuraastaydii waa maqan tahay, miiskaygii waa maqan yahay. Gambar iyo waxaan ku fadhiyaa iyo bahalka la yidhaahdo lug baabuur. Waa kaasaa 10 qoysaana ka biili jiray. Waxaanba ka war helnayba baabuur taagan iyo alaabtii oo la raraa. Waa kaasaha. Waxaanu diraa inay miisaska yagana noo soo celshaan. Maxaa tidhaahdaahay, miisaska yagana aan noo soo celiyaan, aan ku ganacsanne, ayna ammaanna siiyaan. Intaasaan aan ka codsanaynaa haddaan ka helayno. Waa kaas.
Xalay waxaa noo yimid dowladda hoose oo dhammaanteed aan mid ka harin oo macal guddoomiyahoodii wata. Annagoo joogna meel laamiya oo laamiga Soobe la yidhaahdo. Markaa alaabtii aan wax ku gadanayno oo dhan dhammaanteed waa naga qaadeen. Wax digniina oo horay ahna nama siinoo nama dhihin meesha banneeya, meesha ka guura, waa loo baahan yahay, ka wareega nalama dhihin. Haddee annagu saakay waxaan fafadhinaa dhulkaan fafadhinaa. Dad waxaan nahay risaq ka raadinayay meesha. Meeshii aan wax ka raadinaynay aan iska soo farfadhiisanay, ilaa annagu meeshii uun aan wax ka raadinaynaan naqaanaa, meel kale ma naqaani. Dowladduna shaqo nama siinoo meel noomay dirinoo nama dhihin, hawl noomay dirinoo waxaas qabta namay dhihin. Mar haddii aan qofka hawl loo yeelin oo hawl lahaa jiray, hawsha uu lahaa jiray unbuu soo fadhiisanaa oo imaana. Haddee waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka rabnaa inayna gacan qabato oo meelaan ku ganacsanna na geydo oo ayna wanaajidaan ka rabnaa. 2 sano aan joogna hadda meeshaan, 2 sano aan joognay, laakiin badanaa eeriyada waa joog, eeriyadaanaan un joog jirnay ilaa dhowr iyo toban sano.
Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa ilmo koriskeenna inay nooga baas baxeen, maanta ay naga qaateen miisaska aan wax ugu gadaynay, daladihii, miisaskii, kuraastii aan ciyaalka agoonta ugu shaqaysan jirnay inay naga qaateen, maadaama ayna shaqana noo yeelin, nimankaynana dhulkaba ay ka hoos mareen, waa hore ay iska dhinteen, ilmahayna ilmahay dhalanoo agooma aan hayno. Maaragtaa, dowladda waxaan ka codsanayna inay wax noo qabato. Bilsin qarash wuxuu iigu fadhiyey kursigoo $10, miiskoo 30, $20, daladoo $30, waa $60. Ma awoodo maanta miis lamada soo tuuga, dalada lamaad ninaa ka soo maray oo jaad gadaa, kursi nina hilib geelgadaa ka soo qaaday, saacana waa iga rabaa wixiisa.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.